Jaadka jam jam siinaysaa laga raaca la yidhaha wiifuta madooba hataa baale abgaalka oo farida naa naga tag baanu ku niri abaagi big mida tawas tag ayadoo garba jikinaba dhaantaba ay soo laabato. Shaashi sambuus gaangi waa kana, waxay taagan tahay "I am Somal, anaa Soomaal" ay taagan tahay. Qiimaha ay labada gabdhood ku kala duwan bisaa sheega anay. Naagna waa naag qaali ah oo qiimaheeda og oo siilkeeda lacag u gooyo oo qiimo leh oo quruxdeeda aaminsan oo soomaalinimadeeda aaminsan. Naagna waa naag raqiisa oo soomaalinimadeeda aaminsanayn oo adeerkeeda madaxweynaha aaminsanayn oo naag abgaalo laandheera inay tahay aaminsanayn oo big me ah oo raqiisa oo qiimo laga bixin oo weliba lasii bahdilay. Abgaalo isku dhegdhega, isku dhegdhega, isku dhegdhega. Anaga garba chicken iyo tanaaba naceebayaan, raqiisa naga dhigeen. Alabaaye, dadka maxaa uga booteera? Alabaaye, sambuus gaangi anaga shidan, sambuus gaangi baa Hargeysa dadkii ku dharbaaxo dheheyso amuurtaada waa Israa'iil. Heesaha laga dhex qaadaya Hargeysa. Israa'iil in la hoos galaa islaamnimo maahane, waa la karbaashooya. Alabaaye, tii abgaalne Somaliland siilkii baa dhay dhayla caawa ninka gorba ku dubsaara Somaliland shuubo shuubo raqiis. Hadda taas waa nagu dhacda abgaalow. Gabdhihiina markii garba jikin laga reebay iyo tan jugtan waana gaartay, jugtan waa nagu dhacday. Inteena kale walaalayaal isku dhegdhegno, waxyar kor aan isku qaaqaadno, waxyar aan isra aan qaali iska dhig. Walaalayaalo, sambuus gaangi, sambuus gaangi xataa iska barajaano. No more gabar abgaal oo siilka ruuxaas ya arkin. Walaalayaalo, waani toga jugtan hadda, jugtan waa nagu dhacday. Gabadha ka dhac qoyantaa tahawas dharbaax naagta dee ku ag fadhiso dharbaax. Sambuus gaangi aan ugu baashaalay. Hadda gabdhihiina inta harta Abgaal Cismaano, marba gabar abgaal haddaa tahay, walaal dheeman baa tahay. Ilaahan kugu dhaariy, dheeman baa tahay. Naayaa, markaa gabar abgaala tahay, Soomaaliyo dadka ugu sareeyaa kasoo jeedaa. Aadan Cabdulle Cusmaan waa adeerkaa, Cali Mahdi Maxamed waa adeerkaa, odaga biijada weynaa waa adeerka, Xasan Shiikh waa adeerka, SYL waa adeerada, Muuse Suudiyola waa adeerka, Ceydiid ku darsanaa karaabata waa adeerka, Cabdulaahi Ciise isaga darso, ciddaa dhan soo aruurso. Naayaa, nacallah ku taale, adoo Abgaal Cismaane baad big me iska dhigaysaa, big me baa iska dhigaysaa. Ka sheke, sidee anigoo Abgaal Cismaana big me u noqdaa? Aniga waa inaan noqdaa gabadha ugu qaalisan dunida markaan ah gabar Abgaal Cismaan. Naagahan wallaahi Abgaal Cismaanow, magaceena iyo maamuuskeena dhoociladan baa ceebeenaya. Big me-da oo siilka gacnaha ku wada sido. Naag inay nin aroosta ceeb maa, xataa jireer haddii aroos leed boqorada isteelka, wallah waxba igama gelin. Laakiin ayadoo qoomiyad kasoo horjeedo, kasoo jeedo sharaf leh baa lasoo bahdilay. Naaga inta laga raaca, sababta mataqaa naagta looga raaca loo bahdila? Hadday marka hore gabar qiimo leh iska dhigi lahayd, wallaahi ma ku sameeyeen. Ninka Soomaaliga ah haddii wallaahi aa qiimahaaga tusto, asagaa qalbada jabiya, adi lagama yaabo inuu ku jabiyo. Hadda gabadhan fiiri, qiimaheeda ayay goysay, kartideeda Muqdishoay ka dhex leedahay. Anaa Soomaali, I am Somali, sambuushkaaga shambuus fucking Soomaali taagantahay, calankeeday balabsanaysaa. Dhac macaadallaahi, adigoo abgaal ka sheekay Somaliland, ya Somaliland, waa Somaliland. Somaliland maa ku aroostay mase hal ninaa kaa aroosay? Somaliland dhan maa ku fuulooso mase hal ninaa ku fuulooyo? Halka nin oo ku fuulooyo maa qiimahaaga dareensiisid, maa lacag ka qaadatid, maa iskibrisid, maa naag madaxweyneyaal kasoo markuu naag isaaqoo qayilaysa kuu soo xareyna, asoo ku qabee lasoo qarxinayo codkiisa iyo wixiisana asoo ku bahdilayo, ma aday bahdishid? Adaa naag wax bahdil u qalanto oo naag Abgaal Cismaan oo Hawiye laandheeraho shan dowladood hogaamiyo oo Soomaaliya oo dhan madax u ahoo farta ka hadlo, maamul kasta ninka qalinka saxiixa adeerka ah. Xaa kaa qaldan? Xaa kaa qaldan? Ma tilaab baa dunida la qaadi karaa Abgaal la-aantiis? No way, nobody oo tilaab qaadi kara ma jirto without annaga permission keena. Asaa big me iska dhigtay. Sambuus gaangi waa noo hiilis, waa mahadsanta, waa noo aartay. Annaga ciddaan hadda ka hore hal gabarna dhulka nagala dhaceen. Sambuus gaanka, I love you, waa ni jecla ha, waa noo aarteen. Jah isku cidaana moogdiino, anaka iyo isku meelaan kasoo jeedinaa, asalkoodii dadka soo badbaadiyaan ah.
Jirkeena waaye, anugu waa madmadoobaana ma ahane. Madmadooga Soomaalida kale nagu daaratay, waa cadeena anaga dadkaas markay noo soo degayaan walaalaheen sambuus gaangi sheeko sheeka heesiin ha walaalaheen Habar Gidiraa nagu daartay madowga iyo Mursade iyo waxaas iyo Daaroodkan iyo baa noo nagu waana taataabteen, waana taataabteen. Marka sambuus gaangi saa noogu aarteen oo Soomaalinimada u ilaaliseen, madaxa noo saarantihiin, ha madaxa aa noo saarantiin. Maryan Axmedeenna waa gabadheena, gabdhaha Soomaaliyeed ay kamid tahay. Qaladkii ay sameeyeen ay samaysay, nobody dulmi kara ma jirto. Habraha meega wada sito, hoostaada fiiri kulligiin. Naag ee soo caysa maa dhiigu jirto, naag ee dhib u geysata maa dhiigu jirto, naag ee dulmisa maa dhiigu jirto? Waa maya. Maxaa looga daba laalaadaa shuubo? Naag kasta oo meeg ka qaadanaysa walaasheed in adeerteed baa lasoo qarxiy shuubo eh. Anaa kow ka ah garba chicken baa in adeerteed, anaa kow ka ah. Aniga hadda daan iga soo qaad garba chicken baa in adeertay iyadoo sii fooraarta baa lii keenay oo la kala kicinay. Boqolaal kalena waa qarihooya, luuqmakay ku jiraan. Ma waxaasaa la kala leeyahay? Ma kala leeyahay, waa walaaleenna. Ilaahu aniga la alikeena, acuudu billah. Sheekada way halaawda. Ilhaana isjir abaayo, aniga Ilhaan le kana xooyaa. Gabdhihiina kale abgaalka big me minaa noqotiin mugo. Ani waa niisoo karbaasha, big me ha igu noqonina. Abgaalnimada noo ilaaliya, sharafta noo ilaaliya, dumarnimadii noo ilaaliya, qiimihiina noo ilaaliya. Walaalayaal, ha waxaan ku iri gabdhow iska taxadira, ha iska taxadira. Ilhaan waa hubaa, waa naag libaaxa, uma baqaaye, laakiin adinkaan ii baqaa. Jilacsan badanaa qabnaa oo big me ah, oo nin hadday arka ruxaayo, calanka waa bedelahay, calanka dhan waa bedelahay. Yaahu arnaag oo nin weyse haddau nin dhaho waa ku rabase, waa hadlaane, waa iska hadla, hadalla iga aheed maho. Ilaahay kaale waqtiyada heestaa heesii joognay. Halo hooyo, shactaro badanaa Ilhaane.
Ilhaanoo la wada haddii laguu keeni, waxaa sameyn lahayd?
Aniga at least waa iska aamusi lahay, laba dhuuma.
Ay waay maa dhehda adi maxaa kaa gala? Ay waay leedahay.
Maal asal bar camal haa ee ay waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa gabadhan sambuus gaangi ma Hargeysa joogtaa?
Alla Ilxaanay, gabadhu libaaxsanaa.
Keewaa taas? Amiira miya? Amiira qurux miya?
Maya, waxaas jilacsantaa dhagadaaye. Gabadhan Sabaaxaa la yidhaahdaa, sambuus gaanga waaye. Ingiriiska miya ma dibadda ka imaada mase Maraykan, ma aqaan. Wiilay ka aroostay gabadhii. Waxay rabtaa marka Soomaalinimada dad ku dhinta waaye. Waree aniga wadani zaaid iskuma leeyahay, ilaa cadcadka dad wadaniya ku jiro.
Arooska marka Ingiriisku ka dhacay?
Somaliland amuu ka dhacay yutror, ma aqaani in Somaliland ka dhacay jecel. Calaa kulli xaal, waryaana kugu daal. Ninkay u tagtay gabadhii Soomaalinimo calan, waxay tiri Somaliland dhan ma maqli karo horta hees ma laga daari karo arooskayga. Waxaa kuu soo haray meele wax kusoo qoreen riboosta. Adigu waa naag Soomaalinimada aaminsan, qadiideeda aaminsan, quruxdeeda aaminsan, naag jirta inay tahay, naag aaminsan in la jecel yahay, naag aaminsan waa naagta, naag libaaxada waa. Aw Isaaqa habrihii dhan cabtood oo ognaya bacnaya inagi baa warya hawiye baaba laandheeraay adiga oo warya xaggee baad gashaayo? Xagga Ciraaq baad ka timid hooya bai hu hay hay hay. Mid waxaa la dumaashidee maasiya nacala. Isaaqi 90% gabadhay ka ballaaranayaan, hawdeeda ka ciyeen dumaashidooda. Isaaqa gun waa lama guursado, wallaahi bilaa. Gabadhii ay ka daba wada dhegan yihiin kulligood haw.
Calankeeday ku faantay, maxay ka rabaan?
Micnaha sababta u faanis tan kale, Isaaqu naagaha ma isla wada qabaan? Nin Isaaq hadduu ka arooso kulli ma ku qabaan? Micnaha macal naagihii caloosha waa weynaa, kulli waa soo safteen. Maxaa dhacay? Ani hal ninaan ka guursadee, maxay taa dadkan ka daba shuruuraayo? Gabadha waa qalad, dumaashayaal ma ku fiicno.
Boqorada isteelkana wallahi say way isku malayn jirtay.
Calanka Soomaaliya weligaa ma aragtay hees Abgaal idoo ku boodboodas weligaa, Ilhaane?
Ma arkin wallahi.
Kan hadda Soomaaliya markay maqashay gabarteena siilkii baa dhagdhahay ha asoo siilkii baa wuxuu leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Horta ilmo may u dhasho walaale? Cunugay u dhasho horta?
Xaar baa u dhashay, cunug meyday dhashaa la dhahay ayaan kadib lagu
Oo boqorada isteelka cunuga ma ka dhintay?
Cunug meyda meydu ahay.
Ani waxaa ciil iga haya number one, arooskeeda ninka lacag fiican mu ka bixinin, aroos fiican uma dhigin. Muqdisho meher yar oo boobooda isku dhigato uma imaanin. Ninka Hargeysa soo joogo lacag kama dhiibin, nolol uma kala kicin. Dhoocil xun oo la booboodo iyada abiyuusoo dhaho u sacar TikTok gal, car hadal asay gabadhan cunto noqoto. Marka dambena fiiri, haddaa qofka aad si ree magaalnimo uga tegi weysa gata ku dhaho dabada horaad kaasoo gelina. Marka dambe dabada horaad ka geliya adeertiisa ku kor fadhiisay habaraya xun oo ree abgaalka oo urayso Muqdisho kasoo jeeda naagow now baan ku niri waxdee baa lasoo yiri, waa lasoo qadaaqadiyey.
Wallahi si xunaa loo gado wallahi.
Way ku macdaha marka abaa naag kasta oo big miya oo raqiis iska dhigto oo nimanka iska dhaadhiciso oo qabiilkeeda iyo mataqaana, fiiri, qabiilkeeda uma boodboodo ase kana Somaliland ciilki.
Taasoo ilmo u dhashay maxay sameyn lahayd, walaalay?
Bagay nagu dhalin, alxamdulilah, adaa ku dhajiyo.
Cunugaas iyo cunugaas isagaa meed iska noqday.
Bagay nagu dhalin, ilaah cunugaas raxan weyn ama sambuus gaangi iska noqdaa dhooloo qaatay kuwaasaa Soomaalinimada mala duwino, alxamdulilah.
Naagta caadigayba abtirka uga guuri leed wallahi hadday cunug dhali lahayd.
Ha abaa, naagaha Abgaalna mid kalan ku arkay caaw cid runtaa ka sheega waxyar waa galaa noo abaa waa taaban. Naag kaloo Waceesle ah hadda ka hor oo Muqdisho aan isla deganaa jirna aan markaan meelahan soo aad Etoobiya waxaa lagu aroos, maya, laguma aroosin xataa, mas waa lagu aroos, adugu Hargeysay degtay naagtiyo waxaan aragnay gow now gow gurays.
Luuqadii bedelataba.
Fibilkeeda markay la hadlaan, hayaa hooyo, sidee tahay, sooma wacnid hooyo, wallahi xaaladdu dhegdheg weeye hooyo, yaahe maxaa haysaan gow now.
Wayba bedelata miyaa luuqadii?
See camal hooyadeed xataa ma aha, ma ku korin, ilmihii Muqdisho kusoo dhashay, ninkeeda ma aha, see wuxuu u jiraan alloo ba'aya halkoo hadda ka or iya hal gabaroo baadi cadaahan ka hela aniga boqorada wallaahi oo Nairobi isla joognay. Gabadhaas nin oo Hawiyaha qabay Habar Gidir wuu dhibaatay xoogaa, ilme u dhashay, nin Isaaqay guursatay oo wiil sharaf loo lacag heestoo kale xiran oo ramagaal ah. Luuqadeeday ku dhaganeedaan ku dhaha aan hadlaysa, abaay macaasee tahay, ma fiicnido xabiibti, sidee tahay? Ninka adduunka u jecelya gabadhaas wuxuu igu dhahay, malyuunay, halka markay ciddeeda aaduu dhahay ee iga tagto wadnaha dhan baa isoo dhaca walaalo, waxaa is dhahaa Hawiyihii amay kuu soo celi waayaano, in la idiidoo lii soo celi waayo baan ka baqaayo. Markaas baan waxaan ku idhaahdaa, walaal, ilmaha xataa hal ii reebo si aad igu soo laabato, haddii kale sooma laabanaysid, Hawiyihii baa ii
Naag oo asaga naag luuqadiisa qaadato xitaa luuqadeeda u inkirto maa ka tegaysa?
Ka sheekeeya gabadhaasay khatar u taha tii kale Abgaal. Marka Abgaal haddaana wax badanaaba naga qaldanba abaa ayaana saas naagaheena gus hadday arkaan xaa ka qaldan abaa xeela xay isku babedelayan.
Naagaheen oo dhan ma wadaan, qaar waa qaar kamid ah.
Qaar kamid ah taasna horaa u arkay, tanna hadda waa arkaya big me waaye. I don't know why sharaftay naga dilo, sharafta laga dilay, siilka malaas aan iga geliyo dheh, siilka aan isku dhago.
Laakiin horta runaa fiican, naagaha Abgaa inta badan hadda nin shisheeye guursan waxay isugu dhadhajiyaan horta cidda.
Naa ma aqaana wax waa gus jecel yihiin miyaa baktiga?
Qabiilkooda dhanayba ka cararayaanba. Xataa fiiri, qolo kale hadday reer abti u tahay xitaa qolada kale isku dhajiyaan. Malyuun ma aragtade?
I don't know. Uf dheh, uf dheh. Calaa kulli xaal. Mugocaawada iska dhidhiiqaysta Ilhaane.
Horta yaa dhiiqaysato miya hadda dhawan ku imid dhiiqaysanaysa?
Waa iska dhidhiiqaysta caawada.
Horta Horta ma amal buuro ma isaaqa falaqeynaya naag la soo qarxiyo walaalay gabartoodii wax ka daran.
Gabadhii leenaha ay taa dabooleysay ay been waa dhedhehaysay mataqaanaa.
Horta malyuun ma ogta gabadhan waxaa la gabaray nabray gabarta tusaysa la iyo bahalka uga soo baxay mogta ninba ma horta hal midaan kuu sheegaa malyuunay, aniga waa aaminay. Maxaa ku aamintay dheh? Snaabka markii oo snaabka maogta waxa la saarto nin iyo naag inuu kuu kala sheegayo maogta waxa sawirka saaran.
Sawirka waa saaran kartaa ogow, adoo nin adoo naaga hadda nin saaran kartaa wuu qabanaa.
Sawirkaan ka arka ani mugo sawirka horta naagu ahaa wax duuba wax macnaha u saaran.
Laakiin sawirka waa la isku qaldi karaa ogow, magacna waa lagu qoran karaa, sawirkana sawir ninaa saaran karaa, sawirkaasuu qaadanaa marka asaga snaabka ma fahan waxaa saaratuu qaadanaa.
Haddana waxaa isdhahay gabadha markay dadka wax tutusayso, qofka ay tutusayso micnaha qof oo dareen iyo wax kale ku jiro ma aha, ma garatay? Mar way qosli, mar waxbay tutusay.
Qofkaas hadduu Gabar yahay ma duubi lahayn. Tan kale Ilhaanay, dunida adaan kuu jecela, siilkaygana kuma tusi kara haddii runta laysku sheego. Adi may tusi kartaa abaay?
Maya, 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 siilkeysa kuu tusaa malyuun.
Maya wallaahi abaay, waa walaashay.
Aniga waa ku xishoonaa waxaas.
Mana ku tusi karin runta markii laga hadlo. Marka gabaraa la tusaayay siilka dhakhtar markaan tusinaynaaba dhib nagu yahay, Ilaahay maa laga baqa abaay.
May dadka isku mid ma ah, ma ahanoo dadaa xishoonayno jiro moogta waxooda hadda saaxiibtinimo xitaa hadday rabaan isku tusaayo moogdo, dadka isku mid maahane. Abba intaa la iga soo anaa iga soo baxay camal ay dhehaysaa le anaa saas naqday itus camal.
Saasaa macnaha ay gabadhan ay meel walba ugu tutusays, saasaa maqlay.
Kolay gabadhaas dhibaa loo geysta. Ilaahay qof
Qofkaas qof xun waa nin hadduu yahay, hadduu naag yahaba, wallahi qof si xun waa, qof fiican maamulan.
Ilaahu qofkaas cudur ku rid. Rabbiyo, ilaahu qofkaas ka soo bixi, ilaahu qofkaas sariir saar, ilaahu kansar ku rid, ilaahu gabadhaas maskiinta ee qofkii saas u dulmiyey
Qof kasta oo qof ceebeynayo, walaalay macaana, calaamad Allah ku rido.
Ilaahu Ceebtaada kuwii soo faafiyey ilaahu ka qab, rabbiyo raxmaano. Yaa gabadhaas hadday ahaan lahayd xataa qof dulmiley ah, waxba iska ahaada, miskiina iska aheeda baayo, wallaahi bilaa waa ka xumahay. Haddana waa lasii dulminaa, haddana qabiilkeeda qabiiladan jiniga qabo meelaha qaracle ma aha.
Wuxuu soo qoro ani saaxiibtay markay wax iga soo baxaan waan tusaa, meel walbo iga soo baxo.
Baan kuu sheegi maayo aniga Ilhaanay, dabadaydana kuma tusi lahayn nabar ka soo baxo, siilkaygana kuma tusi lahayn nabar ka soo baxo. Aniga dhakhtarkanba ka xishoon lahaa, aan dhihi lahay dhakhtaro waxa aniga waxaa isku dhibi kara dhakhtaraa ka jiro.
Malyuun, ani haddaa i tustidna kuma duubeen wallahi.
Xataa haddaa i duubeen damiirkaaba diida. Ilhaan, aniga aada u xishood badana mogta abaa dadka, wallaahi bilahi.
Baan duubi karaa, walaalay macaane.
Yeah.
Siil ma duubi karaa, iga wad bisinka ka duub.
Bisinka ani been kuuma sheegaye, wallaahi waa xishood badanaha Ilhaane, aadaa uga xishoodaa. Bisinka waa naaga yaab leh. Aniga been kuuma sheegaya, dhakhtar le laga yaabaa aniga
Waxaa la dhahoyaa gabadha Afjanne Abgaala Hargeysa lagu dilaa la dhahoyahay abaay. Gabadhaas horta ayaantan waa la daba socday, maxaa laga rabaa?
Dil oo dil dhimasho amase jugdhabo?
Laakiin gabadha niman xitaa waa isugu tagaan naaga iyo kawar abaayo, laakiin waxaas maxay tahay? Laakiin dadkaas lagu dhex noolaan kara maaha wallaahi, ma aqaano sheekadooda, mala socdo, laakiin is dagaashan yihiin.
Calaa kulli xaal, Hargeysa iida maxaa dejiin qabiil fiiri, weligaa Isaaq hala saaxiibin.
Qofkaas xitaa luuqadda way bedelatay, meesha may ku dhalatay.
Dhageyso, noloshaada Isaaq hala saaxiibin, Dhulbahanta hala saaxiibin, nimankaan la dhaho Ogaadeen hala saaxiibin, Majeerteenka iskala saaxiib waxyar. Laakiin dadka khatarta ah oo dangerska oon lala degi karin dadkaas waaye, oo dadka inta badan dhibaatay. Weliba Ogaadeenka ugu roonba tabarti xoogaa yar, because Ogaadeenka xoogaa waa maadaama ay badan yihiin dad fiicanaa ka helay, laakiin Isaaq totally qof fiican kama helaysid, totally Isaaq shiiqooda xataa yeah.
Saaxiibtinimo yaqaana maa leedahay saaqa?
Saaxiibtinimo war hooyada hadday dhasho isku hooytiin qabiilow kaa dooranaa qofka Isaaqa, problemkaasay qabaan. Hooyada macaan hadday ku dhasho
Afjana hooyadeed ma aha dee, Afjana hooyadeed Samaroon waaye dee, ma aha Isaaq, ma fahanteen?
Haa, Samaroon, haa.
Isaaqa ilmay u dhasho, laakiin dumaashadoodna waa ka war, ilmay u dhashay, saddex wiilay u haysaa la
Naa Isaaq dumaashina ma istaahilaan. Weligaa dumaashaha u noqon Isaaq, ha deegaan ha ku noqon saaxiibna. Horta saaxiib totally ma u qalmaan, ha ku noqon. Saaxiibtinimada wax kama yaqaaniin. Saaxiibtinimada waxaa dadka aad ugu fiican waa Hawiyaha oo ku dhinto oo u dhinto saaxiibtinimada. Daaroodkana nimankaa la dhahaa Majarteenka ugu roon xoogaa yar, ma fahan?
Mareexaana ugu roon Daarood markii degitaan ay derisnimo noqoto.
Mareexaanka walaahi muxumo, inkastoo aan wax ka sheegi karin, laakiin iyaga naftikooda waa lala saaxiibi karaa Mareexaanka, saas ila tahay.
Majeerteenka waa ku dilayaan abaayo, Majeerteenka midda kale way ku ximinayaan. Aa dadka ma kala taqaan Daaroodka, wallaahi Mareexaan wax dhaamo derisnimo iyo ku dhex noolaasho Mareexaanka lagu dhex noolaan karaa.
Maya qofka Majeerteenka ee markaas iska daa ximiska, laakiin markaas saaxiib nahay miiga dooranaa qabiilkiisa qofka Majeerteenka?
Haa.
Taasaa dhibaato ah.
Haa wallaahi.
Uma qalmaan Abgaal wax saaxiibtinimo uga dhaamo iyo Habargidir walaa ma jira. Hawiye wax dhaamo ma leh.
Saaxiibtinimada Hawiyaha, bismillah, caadi ma.
Hawiyahana qabiilaha lala saaxiibinaa ku jiro, mogta Ilhaanay?
Waa run.
Hama sheegaa mise waa iska dhaafaa?
Sheeg, maxaa Majeerteenkaba waa sheegtay iyo dadka kale ha u qarihe.
Cunfurnimada jooji maa leedahay?
Jooji maasha.
Mursade kow, weligaa hala saaxiibin hana aaminin. Xawaadle hala saaxiibin hana aaminin. Allaha mustacaan, inta kale la saaxiib Hawiye qolo kastay yihiin.
Iyo Xawaadle.
Ha. Isku dhegdhega Mursade iyo Xawaadlow, isku dhegdhege. Ha, saas isku qaqabsada walaalayaal, isku dhegdhega ilma adeeryaal.
Laakiin Hawiye marka la yidhaha number one waa Abgaal, saaxiibtinimada ayagaa ku fiican mogta.
Habar Gidirna waa two, Habar Gidirna saaxiibtinimada waa ku fiican yihiin.
Abgaal walaasha saaxiibtaha.
Abgaal waxaa waaye saaxiibta dadka kuu gala ama saaxiibta, micnaha ma laga yaabo qabiil makaa doorahayo qofka Abgaalka eh, ma fahanta? Abadan qabiil makaa doorana, ma fahamta? Murusade saaxiib male, weligaa Murusade hala saaxiibin hana isku aaminin. Murusade abtiga xataa hadduu yahay inuu ku biroyaa laga yaabaa.
Mursudaha xitaa waxay yaqaan goobashada, xitaa way yaqaan, dadka way ku goobtaan mogta.
Haa, taa ma aad ma uu dadku u fiican.
Dariska dhan waa kugu shamuugsanayaan Mursadaha.
Haa, Dad fiican maha lama dhex dego.
Qofkii halka haddii xitaa isdagaashaan, dadka kale kuguma fiirsanayo, way kaa celinayaan.
Soomaalida kale ma dhex degaan Mursadaha, ma fahantay? Because of Abgaal bisaa dhex dega. Abgaalna dee waa ka baqaan, waa xoogooda, ma fahantay? Xoog uu leeyahay. Soomaalida kale waxay dhex degaan Abgaal iyo Habargidir, ma fahantay? Hawiyaha kale xataa ma dhex degaayo, ma jeclo, because of hadhowti dadka way isla dilayaan. No qof Abgaala makaa yeelaya qofku dhex jiro aan dulmiheynaa kaalay cidaanaan bursanaynaa. Aniga oday aan qaraabanahay guri dhan oo kiisaa wuxuu u gaday cid oo Samaroona inay badbaado oon la dilin. Xaafad dhan qofka uga guura Abgaal ma Soomaaliya dhedhan looga hela, Ilhaanay? Qofka gurigiisa u gada oo xaafad dhan uga guura see deriskaas ciddaas ay ugu noolaadaan, maadaama ay meel dadkooda joogin, maadaama problem jiro, ilmihii wixii isdagaaleen, in wax la gaarsiiyo uu ka guuray asuu gurigiisa gaday. Hadda kira ma aha. Abgaal dadkaasaa ku jiro marka Ilaahay laga baqo, laakiin Soomaalida kale way ku yaryihiin, ma laga helayo. Shiiqaasha way fiican yihiin.
Daaroodka wallaahi Malyuune, Daaroodka reer abtigay la dhex degi karaa, ma garato? Waxa kaleeto ma loo dhowaan karo Wallaahi.
May. Mareexaanka qabiiliistanimo masaa'id maa sida Hawiyaha waa abaa, maadaama isku dhadhowna, isku degdegaana, ma aragta, xoogaa dhaqankooda qabiilka markaa dooranayaan. Mareexaanka xoogaa aad uga fiican yihiin, wayna ka wadanisan yihiin. Haddana maogta Mareexaanka waa iska kursi jecel yihiin maahana wadaninimo haddii la dhaho Mareexaanka Ilahan wadani waa moogta, Soomaalinimada wuu ku dhintaa.
Aad iyo aad ee wadani inay yihiin hadda fiiri.
Qofka Mareexaanka ee wallahi Mareexaanimada iyo Soomaalinimada wuxuu jecel yahay Soomaalinimada.
Inay wadani waxaa ka aragtaa maamul goboleed xitaa iyo calan iyo balaayo ma samaysana ayaga, inta kale u samaysteen gawar.
May, xataa hadday samaysan lahaayeen, Soomaalinimada ciddaas waa ku ag dhimanaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Soomaalinimadooda iyaga waa sida Abgaalka iyo Habargidinta camal, Soomaalinimada ma laga maraayo. Waxa kale siyaasad ha laisku qabto, laakiin Soomaalinimo hadday gaarto, Mareexaan banaankaas u imaana, wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo.
Warnaa lagu soo dhaway shiiqaal maba naqaa, ma qisay ani, ma fahanti, ma aqaan
Ma shiiqaasha xataa ma ku xumo, derisnimada waa ku fiican yihiin, saaxiibtinimadana waa ku fiican yihiin. Waa dad aad u wanaagsan oo ixtiraam badan shiiqaasha, afkoodana waa ka ammaangalaya weliba, Ilhaanay. Gabadhii ugu fiicnaad Etoobiya aan barto, gabadha Habar Gidir iyo gabar Shiiqaale ay ahaayeen. Labada naagba ilma adeerada Heraab ka waraabaa, Ilhaan. Labada qof aan la macaamil weliga Etoobiya intaan joogo, macnaha waxay ahaayeen Shiiqaal iyo Sacad ay ahaayeen. Labadoodana waxay ahaayeen boqortooyo ay ahaayeen.
Malyuune, Mursade weligaa Mala macriif ma naqatay Mursade, Malyuune?
Maya, haddana ma rabo, haddana ma rabo inaan la saaxiib.
Naga fogayne.
Waliba meelahaas galaan haddana dhiiba soo socday. Ilhaane, waxaan kuu soo tirinaa dadka aan la soo saaxiibo oon la soo dhawaaday oon qabiilada aan kuu soo tirinaa. Ilhaane, horta saaxiibtay ugu horeysa oo saaxiib wax la dhaho aan markay yaraantaydii waxay ahayd gabar Abgaal eh kow Waceesle Cabdiraxmaan Saleebaane. Markii dambena dumaashaday bayba noqotaba, nin iida la dhashta unbaaba baa i jeclaaday, wiilka ilmaha u dhalay walaashiis noqotay. Okay, gabadha iigu xigtay gabadhaas waxay aheeday gabar la dhaho gabar Mareexaan, Mareexaan jecliye, Baadicadde, Baadicadde Hawiyaha ah, gabar Baadicadde ah oo hooyadeed Abgaal ah, Daauud weliba dhalay, ma fahanti ee aheed. Haddana gabadhaas waa isku soo dhawaana aad, inkastoo aan aad u yaraay. Haddana waxaa igu xigtay gabar Gaal Jecel ah oo hooyadeed Abgaal ah, Warsangeli Abgaal ah, hooyadeed Abgaal waa aa igu soo xigtay. Saddex ma aho. Waxaa igu soo xigta oo isku dhawaana marka Etoobiya markaa imaaday gabadha Shiiqaasha aan hadda kuu sheegaya, gabar Shiiqaal ah oo gabar aad u fiican ayadana aheeday, iyo gabadha Sacadka ah. Nolosheedaba intaasaan la macaamilay dadka aan xiriirka la soo yeeshtay. Marka Abgaal waxaa ugu jiro Abgaal hal ugu jiro, Ilhaanay.
Laakiin dadka Abgaalka ay dhaleen de hooyooyinkooda ka keeneen, iska daa.
Fiirihe, Abgaal halla ugu jiro, ka sheekay, Ilhaanay, Abgaal halla ugu jiro.
Dee guri Abgaal ay kusoo koreen, wixii Abgaal dhala xitaa mugta.
Inta kale laakiin laba gabdhood Abgaalkaa dhashay, labada kaleetana Abgaal ma dhalin. Midna Daaroodaa dhalay gabadha Shiiqaasha, midna Habargidir iska dhalay aheed, laakiin ayaydeeda iyadana Mataan Cabdulle aheed, hooyadeed dhashay. Ha, Ilhaana igu soo xigto marka hadda igu dambeyso noloshayda dadaa isku dhawaanay oo si fiican isku fahanay waa intaas. Abaayo, dabeecad qurshmiyo intaas war qof dhan oo aan intaas adduunya soo joogay. Ilhaanay.
Dadka badan ma fiicna in la dhex
Dadka oo dadka badan ma ihino abaayo, aniga dabeecadayda xuna umaleynha, waa liiga amaan galaa, laakiin waxaan ku fiicanahay. Ya, waa liiga amaan galaa.
Laakiin wallaahi Milyuune, aniga horta maba la dhex dego dadka kaa fofog, ma fahan? Dadkaaga le markas la dhex degaa wallaahi. Hadday Soomaaliya naqatoo kale iyo maxaa dad kale ku dhex dejinaya horta? Soomaaliya dadka dad qof kasta qofkiisa loo dhex dedegi jiray inta badan.
Maya, in la isdhex dego waa wax fiican, communicationkay kamid tahay, aqoonta Ilbaxnimaday kamid tahay, laakiin dhibka jira isdhex dhigi karo, dadka la dhex dhigi karo waa Abgaalle bes.
Maba dhici jirin he, Soomaaliya maba jiri jirin. Waa run.
Habar Gidirtaas xataa xoogaa la iska dhex degi karaa, laakiin Abgaal is the best dadka la dhex dego, number one uu ka yahay.
Dadka laakiin badanaa waxay dhahaan Kaaraan iyo Abgaal degaa mana la dhex dego. Abgaal Xamar oo dhan uu degan yahay oo la dhex degan yahay mogta.
Ma dadka la dhex dego oo lagu dhex noolaan karo oo lala dersi karo, wallaahi waa Abgaal.
Kaaraan keliya ma
Ani Fiir Ilhaane, waa beri waxaa xasuustaa iyadoo faqash la eryanaya maamo Ogaadeen oo ilmaheedana Daarood iyo Ngari Koombe bartaasay joogtay, ilaa hadda way joogtaa.
Kaaraan gaaray noo tahay.
Weligeed saas looma fiirin nolosheeda Abgaal. Xataa aniga hadda dhawaa ogaada inaysan qabiilkeena ahayn. Markaa Nairobi imaada la ogaada, ma ogeen. Waxaa umaleeyahay inaa isku cidana eedadeena umaleeyahay, waana ilmaheeda xataa maaha Hawiye, iyadana ma ahayn. Macnaha Abgaalka suu u fiican yahay, wallaahi bilaa. Ani marmar ciddeeda wanaagooda waa dareemaa, waa qiraa wallaahi.
Qabyaalad male no.
Bal iyadoo leesleynaya ilmo oo Daarada iyo hooyadooda ay dhexda gashteen ay haysteen, asay dadka kaloo dulminaya xataa huuska.
Laakiin Malyuune, Hawiyaha iyo Daaroodka yaa qabyaalad badana is leedahay?
Daaroodka, Daaroodka.
100% wallaahi.
100%. Anaga Hawiye haddaana Habar Gidira noogu qabyaalad yar boqolka Daaroodka way ka fiican tahay.
Qabyaalad badan.
Ha, iyada noogu qabyaalad badan haddana wallaahi markii Daarood oo dhan laisku daro way ka qabyaalad yar tahay, moogta Ilhaan?
Waa run.
Ha, marka Hawiyaha qabyaaladiista ma nihin anaga, dad oo iska soomaalinimada bini aadanimada ku badan taha, iskana xoogaa la iska jecel yahay.
Malyuune, dhulalka la jajabinaa dadaa la laayay, maaragta horta ma ka warhaysaa?
Naa halalay, habro xumaaba daari rabe oo dulufyo ah oo Abgaalo waxay tahay abaa habrahaas maa noo jooga meesha.
Dad intay u yaalaan?
Ilhaanay, Caasimada.
Maya. Buulada la galay Abgaal kelima hadda yaa u badan mataqaanaa? Dadka oo 0.5 ka u badan mogta buulada.
0.5 baa sheegtee, 0.0 xataa ha noqdaane habraha
Ahan, Abgaal waa ku yar yahaba dadkaas, ma fahanta abaayo?
Calaa kulli xaal kuwa Abgaal umalaynaya hadalkooda Abgaal noqon saana usii fiiriyo yaa abaa.
Wayna dhex degaan soomaa, wayna dhex degaan noo, wayna la degan yihiin soomaa.
Buusta iska riixa Abgaalo. Ilaa buustada.
Way dee, maya, ani waa ogaa soomaa waxa meesha degan oo isa saarka ah waa ogaa.
Alla Ilhaanay, Fiiriha.
Inaan sheeg sheegaan diidaa qabiiladooda.
Ilhaanay, buulada waa dhankeeba hadda dhankaan la burburinayo waa Yaaqshiid maho?
Ookiyada Yaaqshiid waa Buulo Axmed Cabdalla. Axmed Cabdalla oo dhan waa la raafay iyaga xitaa.
Axmed Cabdallo dhan waa buulada, waa in laga bixiyo ama waa inay dhistaan, waa loo cabiraa. Annaga Axmed Cabdalle ma naqaano. Muqdisho oo nadiifa oo caasimada oo wada la mara leh oo qurux badan aan rabnaa. We don't care about Axmed Cabdalle, Cali Cabdalle, Cabdow Cabdalle, Wacaasle Cabdalle, Daawud Cabdalle. Wax naga galay anaga Cabdalle Cabdalle ma jirto. Waxaan u baahanaa nidaam, amni, dhul qurux badan, guri qurux badan, hortiisa laami ah. That's it. Haddii aadan dhisan karin meeshaan adiga aad buusbuus ka dhigtay.
Laakiin Malyuuna, Dilka maxaa keen laag dadaa la laayay walaale, dilka maxaa keenay?
Kollay Dadka waa dagaalameen, cid layskama dilaayo dee, ma ogi, waa dagaalameen.
Gabar Xitaa waa ku dhimatay mogta.
Ha, waa qalad dadka inay usoo baxaan meel dhibka dhaca iyaga nafta.